Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa shaki ka muujiyay doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonta waqtigii loo asteeyay ay ka dhici karto dalka. Walaacani ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu golaha soo saaray kadib kulan uu ku yeeshay magaalada Muqdisho si qiimeyn dhab ah loogu sameeyo xaaladda dalka guud ahaan, gaar ahaan habu socodka doorashooyinka loo ballansanaa. Golaha ayaa soo bandhigay shan qodob oo ay sheegeen inay muujinayaan in doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda aanay dalka ka qabsoomi karin, kuwaasi oo kale ah: maareen la-aanta ismariwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, taasi oo abuurtay in laba guddi doorasho sameysmaan; xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciyo laga gaarin. Waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah; in aan weli dhaqaalihii doorashada meel la saarin, waqtigii doorashadana la taagan yahay; u diyaargarowga doorashada xubnaha aqalka sare oo aada u hooseeya, taasi oo shaki gelinaysa in jadwalka doorashada lagu socdo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku sheegay inay aaminsan yihiin in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dib u dhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho hufan oo loo wada dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey 279 maxbuus oo ku kala jira xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Maxaabiistani ayaa ahaa kuwa ku xukuman dembiye fudud, kuwaasi oo sheegay in loo mari doono soo deyntooda xeer ilaalinta guud ee qaranka. Sii deynta maxaabiistani ayaa kusoo beegmaysa xilli maalinta beri guud ahaanba dunida Islaamka loo dabaaldegayo munaasabadda Ciidul Adxaha. Horey sidani oo kale ayaa madaxweynaha Somaliland munaasabadaha ciidaha xorriyadooda ugu soo celin jiray maxaabiista ku kala jirta jeelasha dalka. Ciidanka booliiska ee magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday inay xidhxidheen in ka badan 320 qof. Dadkani la xidhxidhay ayaa lagu eedeeyey inay ka wadeen magaalada howlgal lagu taageerayo TPLF, iyada oo la qabtay hub aada u tiro badan. Madaxa booliiska Addis Ababa Getu Argaw ayaa ku sheegay bogga ay ku leeyihiin baraha bulshada in dadka la xidhxidhay ay fal dembiyeed gacmaha kula jireen markii lasoo qabtay, haatanna uu baadhitaan ku socdo. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay jiraan dad kale oo loo xidhxiray, kuwaasi oo su-aalo laga weydiinaya sababta ay ugu xadgudbeen calanka Itoobiya marka ay ku sugnaayeen goobaha lagu caweeye iyo madadaalada. Xidhitaanka dadkani waxaa raacsan in booliska ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo sida uu sheegay madaxa booliska. Ugu dambeynna, dowladda Suudaan ayaa ka digtay koror biyaha ee webiga Niil, iyada oo roobab mahiigaana ay ka da-ayaan dhulka buuraha dhaadheer ee Itoobiya. Sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda biyaha iyo waraabka ee Suudaan, Mutasim Al Awad ayaa sheegay inuu jiro koror yar oo biyo ah webiga Niil. Tani ayaa timid saacado kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in hoos u dhac uu ku yimid biyihii gaarayay biyo-xireenka Suudaan, maadaama Itoobiya ay bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo-xireenkeeda. Suudaan, Itoobiya iyo Masar ayaa isku maandhaafsan muddo dhan tobanaan sano ah buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenkeeda. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkan iyo warar kaloo dheeraada waxaad ku daawan doontaan warka weyn ee CBA TV. Inta warka kooban aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.